Micnaha gabdhaha kugu diganaya.
Haa, walaasheen oo addoon u yahay dhe, ma fahanti?
Mhm.
Wax alla waxay walaasheen, wax alla waxay weydiiso hasoo xado, hasoo dhaco, wuu siiyahay dhe, ma fahanti? Haweenaa jaceyl u bandhigtay inaan jeclahay u sheegay.
Mhm.
Xataa wax mobile ah iyada oo la hadla xataa ma haysanin.
Mhm.
Haweenaa jaceyl u bandhigtay.
Okay, su-aashay ku weydiisay barashadiina markaad jeclaatay waxay ku tiri maxaa ii qaban kartaa?
Haa, wax walbo dartaada u sameyn karaa.
Mhm.
Muhiimadda waxaa waaye qofka inuu subaxdii baxo, wax alla waxaa ii weydiisid inaan diyaar kula ahay, intaas lama rabtid, waxaa wax walbo dartaada u sameyn karaa.
Jaceyl yacni inaa qofta sida dhan aad ugu jeclaato maxay ku kasbatay? Haddaysan istaahilin maxaa uga tegi weyse?
Wallaahi Jakarta aniga waa anaaba sii kale oo la yaabo qofta waxaa waaye aad u jeclaaday, kalsooni buuxdaan u qaaday.
Adigoo mataqaanaa dhalay wiil yar ah, aabbaha xataa mataqaanaa waxbarashay uu ku ilaalinayo, in dee aad baxdo oo aad mutuleelo iyo interlogyo aad soo xirxirto, kadibna intay ka suulaysa ayadaa u dirto, soo nolol riskiya maahan?
Aad weyn. Nolol riski waaye. An intaas waa fahmi waaye, ma fahanti? Ani waxaa ii caddaay qoftaas saa ku hel darteeda bisa ii caddaay, ma fahanti adi? Habeenkii
Okay, ayada ma ogoleyd inay kula hadasho, kula sheekayso?
maya, ida ima soo wac jirin, anaa wac jirin. Weligay ida mobilkeyga markay dan ay soo qabato oo waxay u baahan tahay inay isoo wacdo waa laga yaabaa oo waxaasa u baahanahay
Adiga hal mar xataa ma dareemin miya in adiga jaceylka dhankaada uu yahay oo dhankeeda jaceyl uusan jirin?
Ana jaceylka inuu dhankeyga yahay waa dareemay, laakiin waxaa isleeyahay qoftaan mar way soo laaban doontaa, qalbigaa way uwaan doontaa, ilaan dumar waa qof qalbigaa uwaan doonta, way noqon doontaa, ha iska fogeynin jilaan.
Waxaan aad ugu faraxsannahay inaan soo kordhinay adeegaan magaalada hore uga jirin, kaasi oo ah aligners. Alignersku waxa waaye caag maaragtay ilkaha kuu toosinaya adoona biro xidhan. Dhibaato badan bay dadku kala kulmaan biraha ay xidhan yihiin waqtiga dheer, balamaha ay ilaalin la'yihiin, iyo maaragtay dad aan professionalkii lahayn oo ilkihii xidhaaya.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal soo dhawaada, waa Jakarta 7. Muuqaalada maalmahan way soo tarayaan. Subscribe-ka waa muhiim, share, like iyo comment. Caawo sida ujeedaan kaamirada ama shaashadda waxaa ka muuqdo wiil. Inta badan gabdhaha soo dadaawateen qisooyin jacayla, kuwo cafis raba, kuwo ballamo ka baxay, kuwo jacayl looga booday, kuwo ayaga ku booday. Caawo masraxa waxaa saaran wiilkan oo qiso mataqaanaa jacayla wado, welibana qisada suu ii sheegay way xanuun badantuu dhahay. Laakiin waxaan rabnaa kuwa inaan studio kusoo dhaweyno, magaciisa inuu noogu bilaabo, kadibna qisadan gudaha u galaynaa. Welcome, soo dhawow saaxiib, adoo magacaada ku bilaabaysid.
Walaalkii Jakarta, marka hore waa ku salaamay. Magacayga aniga waxaa la dhahaa Jeelaani Barre Barqash.
Mhm.
Waxaa waaye cawada waxaa meeshaan u imaaday inaan is dhiirigeliyo, qisa igu dhacdo xanuun badan inaan ka sheekeeyo.
Mhm. Mhm.
Aa meeshaan u imaaday in badan horta waxaa waa ku raadiyey saa kuu helo, muddaan ku raadinayay.
Okay. Mhm. Mhm.
Alxamdulilah, horta hadda Ilaahay oo iisoo fududeeyey. Waxaa meeshaan u imaaday caawa calooshey wixii ku jiro inaan banaan keeno, qisadeena aan kula wadaago. Aa meeshaan u imaaday, waan dhawaa walaalkay, aad waa mahadsantahay.
Aad iyo aad Jaylaani, sidoo kale aad baa ugu faraxsanahay imaanshahaada. Qisada waa jacayl dabcan, waa lagu khiyaamay mise adaa khiyaanta wax?
Maya, anaa lii khiyaamo aad u weyn.
Okay, waxaan kaa rabaa Jaylaani, qisadan khiyaanada ah say ku bilaabatay, like saa gabadha isku barateen, inta muddo is wada socoteen, hadday bilooyin tahay, hadday sanad tahay, ka badan tahay, inaad noo soo dulmarto, kadib waxa lagugu khiyaanay waxa ay yihiin waad bilaabi kartaa.
Wallaahi Jakarta, gabadh horta waxaa isbaranay 2022-dii bishii labaad.
2022-kii bishii labaad.
Bishii labaadaa isbaranay.
Mhm.
Waxaa waaye aniga nin iska xaafad jooga ahay, ma shaqey jirin.
Mhm.
Gabadhan waxaa ahayn deris ahayn, gabadhaa deris ahayn ahayd.
Mhm.
Gabadh aad u jeclaaday.
Sax.
Marka waxaa waaye haweenaa jaceyl u bandhigtay inaan jeclahay u sheegay.
Mhm.
Xataa wax mobile ah iyada oo la hadla xataa ma haysanin.
Mhm.
Haweenaa jaceyl u bandhigtay. Waxay dhahday hadda i jeclaatid muxumay, maxaa ii qaban kartaa ay dhahday.
Okay.
Muhiimadda in wax laysku qabto maahan aa dhahay, muhiimadda inaad jaceylkayga ogolaatid, inaan ku jeclahay jaceylkayga aa qaadatid, inaad ogolaatid, muhiimadda intaas waayaa dhahay.
Aad iyo aad.
Wixii kale kalsooni waa isku fahmi karnaa dhahay. Wax walba kalsoonidaa ka weyn.
Mhm. Sax.
Markaasaa waxay ugu dhahday nin xaafad joog ah oo hadda waxa ii qaban karin, waxaan ugu soo kordhi karin, mii jeclaa karay dhahday aniga.
Mhm. Waa gartay.
Haddaadan wax ii qaban karin mii jeclaa kartid. Marka waxaan dhahay wax walbo oo adi xaggaada kasoo go'o dartaada u sameyn karaa dhahay.
Okay, su-aashay ku weydiisay barashadiina markaad jeclaatay waxay ku tiri maxaa ii qaban kartaa?
Haa.
Maxaa ii qaban kartaa? Dabcan waxay ka wadaa jaceylka waan ka aqbali lahaa, waa isguursan karnaa, laakiinse dee biil oo kale iyo nolol iyo wax noocaasa.
Aad u weyn. Marka waxay dhahday waxaan dhahay wax walbo dartaada u sameyn karaa.
Muhiimadda waxaa waaye qofka inuu subaxdii baxo, wax alla waxaa ii weydiisid inaan diyaar kula ahay, intaas lama rabtid, waxaa wax walba dartaada u sameyn karaa. Ani ma shaqey jirin. Marka dambe shaqaa bilaabay inaa oo shaqa faryaama aado, haddii shaqa fundi soo baxday inaa aado interlog badnaa, interlog oo dhulka la dhigaa ka shaqey jiray, baakinada interlog la dhigo.
Iyo guryaha qaybaha interlock okay.
Haa, aa ka shaqey jiray. Inkastoo aabahey shaqada uu ogoleen, da'deeda aaday u yareed, aabahey shaqa iima ogoleen, subaxdii waa soo dhuumi jiray darteeda. Markii waxa kusoo weydiiso saa wax ugu waana darteeda aa usoo dhuumanaya, ma fahanti?
Ayada darteeda aabbaha adoo yar shaqo uusan ku ogoleen darteeda interloogi iyo waxyaaba shamiitooyin maraysa.
Aa ka shaqey jiray, haa, aa usoo baxay subaxdii.
Okay.
Xaafadda marka odayaal injineeri ah kasaay way jir jireen. Waxaa dheheen shaqadaas aani waa ii wadi kartiin, caawi waa idin naqi karaa, wax alla waxaa isoo siisiin waa soo qaadi karaa dhihi jiray.
Waa gartay.
Mar Daarusalaam lagu wadaa, Daarusalaam interlog u aadey, interlogiyaa soo dhigay, galabtii waa soo bixi, $5 lacag aan lagu soo siinaa. Markii qada iyo baawur raac laga reebo $5 lagu soo siinaa. Shantii doolar anoona 1000 shilin ka reebin, iyadoo i weydiinin aa u tuuraay.
Adoo ayadan ku weydiinin.
Iyadoo i weydiinin, iyadoo kusoo weydiinin.
Zaaid abuu jeclay gabadha.
Haa, iyadoo kusoo weydiinin aa ugu tuuraay, ma fahanti? Marka Ilaahay aan ku darnaato, aniga qofta kalsooni buuxdaa ku qaaday, waa jeclaaday. Aabaheyga marka habeenkii ma jecel in guriga naaga lagu shukaansado, mobile la qabto ma jecel. 2 saacadii guriga lasoo xaroodo in gurigaas la galo, la seexdo jecel.
In la seexseexduu rabaa.
La seexdo jecel yahay. Heeraa waxaa gaaraa mobilka aabaheyga inaa soo qaato, mobilka intuu hurdo aa gaado, mobilkiisa soo qaato, soo bax banaanka soo fadhiisto, aa waco mobilka. Markaa waco qofta hadal wanaagsan, hadal fiican kama helayo, hadal aad u karkar eh, xanuun badan oo aniga qalbigii wax u dhimaayo ay dhihiin. Mar walba inaan u dejiyaa isku dayaa, inaan u dejiyaa isku dayaa. Marka sidaasay u ahayd. Maalin maalmaha ka mid ah anoo shaqa markaas ka imaaday, interlock ka imaaday, xaafadda gurya agteeda soo maraay, saddex gabdhood ii kala dhashteenaa jireen, laba gabar kale banaanka fadhiyeen. Anoo meesha maraya ay soo dheheen, ay dheheen gabadha horta Samiiraa la dhahaa, gabadhan waxaa waaye, ninkan waxaa waaye walaasheen oo addoon u yahay dheheen, ma fahanti?
Waa waree. Hadal saaxiib, caadi iska nafis. Minaa gabdhaha kugu diganaya.
Haa, walaasheen oo addoon u yahay dheheen, ma fahanti? Wax alla waxay walaasheen, wax alla waxay weydiiso ha soo xado, ha soo dhaco, wuu siiyahay dheheen, ma fahanti? Maamar iyadoo weydiina wuxuu isku dayaa dheh inuu bees usoo tuuro soo walaasheen qalbigeeda u kasbado. Ana
Yani qof lagu diganayo.
Haa, hadalka waa maqlay, waa naxay, waa istaagay. Meeshii aa istaagay, qofaa wax ogeynaa iska dhigay. Marka waxaa ilaalinaya marka inay iid jeceshahay in kale, inuu hadalka afkood ka soo baxaa aa raadinaa, ma fahanti? Markaasa waxay dhaheen haddiiba sii jeclaa lahayd xataa walba beele ma ahaa lahayn waa dhaheen, ma fahanti? Haddiiba jeclaa lahayd
Yani inay $5 soo shaqaynayso, $10 lacagahada in la cuno uun. Qof lagu danaysanayo.
Haa, haddiiba ku jeclaa lahayd xataa walba beele ma ahaa lahayn way dhaheen. Iidin jecel waxa jecel la dhahay xaggeed ma soo jiro, waa addoomaysataa ay dhaheen, waxay u baahato inay siiso. Maanta haddii oo dirac yar ay u baahato, isay wixii diracaasa u baahanahay, aa xaafadda soo baxay, gabdhaha ficiin waa wataa, diracaasa u baahanahay inaa ii gedidaa rabaa, meeshuu ka keeno waa soo tuuraa beesadaas, meel alle meeshuu ka keeno waa soo tuuraa. Marka
Yani qof oo jeceyl dhanba kuma haysaba adi.
Haa, ana Aad u weyn.
Like xamaali bes le qof le u shaqeeya.
Ana marka waa quursaday, waa soo baxay, xaafadda imaaday, waa qabaystay, markaasaa shaqa ka imaaday. Haddana waxaa is dhahay waxaan hadal bini aadan af hadalka soo baxa waaye, iidaa afkeed Haa, afkeed kama ogaanine, afkeed ka ogaaw.
Weli maadan rumaysaninba. Okay.
Xaafadda imaaday, waa qabaystay, yarka injineerka u tagay, nambarka lacagta mobilka xataa ma liigu soo tuuri jirin, nambarka injineerka waay. Markaa soo qabaysta xaafadiisa tagaa, nambarkaas soo tuuraa dhaha, nambarkeeda ku tuuraa lacagta, anoon wax 1000 shilin haysanin nambarkeeda ku tuuraa lacagta. Markaa u tuuro habeenkii marka waxaa u wacay, waxaa dhahay hal mar inaa kulanaa rabnaa, wada hadalno. Waxaa dhahay walaalay soo dhawow, waa dhahay hadaatii markaa shaqada ka imaaday hadalkaasaa maqlay aa dhahay, gabdhaha ay ku hadlayaan.
Maxaa ka jiro?
Hadalkaas maxaa ka jiraa dhahay. Waxay dhaheen hadal bini aadan waa ewelba, hadal bini aadan haddaa qaadanaysa doqonaa tahay ay dhahday. Ma fahanti?
Okay, ayada way inkartay, way jaakartay.
Haa, waxa ana hadalka afkeyga maa ka maqashay dhahday. Maya, hadal bini aadan waa ay dhahday.
Sax.
Hadalkaas haddaa ii ka hadalkood qaadanaysine aday ku taala ay dhahday. Aan hadalka haddaa qaadalaya inaan ku imaado si wax u jiraan ma ku dhahlayeen aan dhahay.
Wixii qalbigaada ku jira u sheegaysaa.
Ma fahanti? Haa, waa ku weydiinayaa dhahay, haddii si wax u jiraan siyaasa wax u jiraan ay dhahay.
Inta had sii fogaanina isceliyaa dheh, ma fahanti, baakin aa galaa dheh. Markaas waxay dhahday waxaas waxa ma jiraan dad hadalkood haddaa soo qaadaysan mar walba mar kale wajiga aa hor imaani. Haddaa xanaaqdiyaa dheer haal noqo, 100% waa kaa raaligelinaa dheh.
Wixii aad u sheegatay ay kugu sii canaaninaysaa.
Haa, 100% waa kaa raaligelinaa dheh, inaa kaa xanaajiyo ma jecli, raali naqaan dheh walaale. Ee cawadaa kusoo wacaa hadduu Ilaah nin gaarsiiye. Waayahay dheh. Marka qaar waa iska soo baxaa xaafadeen anuu gurigeyna seexan karo. Guri asxaabteeda ayaa soo aadaa mobile u hadlo oo u helo iyada leh oo la hadlo darteeda aa guri asxaabteeda soo aadaa, nambarkeeda koraa ka heyaa, waa imaanaa, mobile aa raadsanaa, 25 senti aa ku shubanaa ku hadal eh, meeshii ka keeno baa raadinaa, waa ku shubanaa 25 sentida 4 saac weynimo see loo gaaro xaafadeena. Marka meel bacaad waaye, banaanka iska soo baxa, bacaadka iska fadhiisanaa 10 saac weynimo loo gaaraa.
Okay, marka Waxaan ma jaceyl yani inaa qofta sida dhan aad ugu jeclaato maxay ku kasbatay? Haddaysan istaahilin maxaa uga tegi weyse?
Walahi Jakarta aniga waa anaaba sii kale oo la yaabo qofta waxaa waaye aad u jeclaaday, kalsooni buuxdaan u qaaday, ma fahanti.
Gabdhaha kale maxay uga duwan tahay gabadhan aad jeclaatay Dunidan ku nool?
Maya. Xagga dabeecad ahaan haddii la fiiriyo, waxaa isdhahay gabadhan qof oo afgaaban oo dabeecadda gabdhaha saa loo maleynayo ma ahan, qof dabeecad oo dabeecad fiican oo afgaaban waaye. Xaafadana marka iyadoo dad badan ku dhedhegan yihiin ma arki ana quruxdeedana waa ka helay gabadha, gabar aad u qurux badan waaye. Quruxdeedana waa ka helay, dabeecad ahaana markii loo waa ka helay, iyadoo gabar laga celcelinayo ma arkin, dabeecadtaas ahaana ku raacay, quruxdeedana waa ka helay. Marka nolosheeda dhan waa kalsooni buuxdaa siiya, ma fahantaade?
Okay, ninka ragga markuu gabar jeclaanayo, Jailani, soo looma baahno adoo xoogaa isku filan oo wax haysto oo dee wax maamuli kara inaa hawsha geshid, like adigoo Ma taqaannaa dhalay wiil yar ah, aabbaha xataa ma taqaannaa waxbarashay uu ku ilaalinayo, in dee aad baxdo oo aad mutuleelo iyo interlogyo aad soo xirxirto, kadibna intay ka suulaysa ayadaa u dirto, soo nolol riskiya maahan?
Aad weyn. Nolol riski waaye. An intaas waa fahmi waaye, ma fahanti. Ani waxaa ii caddaay qoftaas saa ku hela darteeda bisa ii caddaay, ma fahantaade?
Okay, intee ku dambeysay? Ma in ay kugu danaysatay oo kuma rimay ku dhahday mise?
Maya. Waxaa dhacday aabaheyaa wuxuu idhahay shaqadii horta aabahey igu ogaaday inaan interlock ka shaqeeyo, shaqadaas rafaadsan aan ka shaqeeyo oo waxba baraneynin oo igu ogaaday aabahey, ma fahanti.
Mhm.
Markaasoo wuxuu idhahay inaad shaqaysatid oo meel iska soo saartid lama rabtid, haa, maqaayaa ku geenaa dhahay, meel aa isku bixi kartid oo bishii mushaarka qaadanaysid, shaqa nidaamna ay tahay aa ku geenaa dhahay, xaafadda dhan waa kaa wadaa.
Aad iyo aad.
Markaasaa waxaa dhahay waayahay, waa lisoo waday maqaayad late night la dhahay lay keen horta oo dibka ku taalo.
Okay, late night aan dabka.
Late night aa ka shaqeynaya, haa.
Mhm.
Dhowr biloodaa late night ka shaqeynayay, late night aa ka soo tagay, waxaa ka shaqeynaya baraafo meel oo number 4 ku taalo oo laa dhuur lagu dheelo.
Yeah, I know.
Haa, baraafaa tagay, baraafaa ka shaqeynayay. Intaas qofta ma kala tegay ani mobile niclo aabe ii gada lafaa lii geliyo oo furilax eh, nambarkaas heesaa lii dhahay, kaas iga soo wac, kaas igagala hadal. Habeenkii haa.
Okay, ayada ma ogoleyd inay kula hadasho, kula sheekaysato? Okay.
Maya, ida ima soo wac jirin, anaa wac jirin weligay. Ida mobilkeyga markay dan ay soo qabato oo waxay u baahan tahay inay isoo wacdo waa laga yaabaa oo waxaasa u baahanahay ee isoo dhahday ma inta kale anaa anaa wacaayo, haa, anaa wacaayo, aa la hadlayo, salaamayo.
Inta kale laakiin adaa wacatid, adaa wax u ogolaatid.
Marka salaam aa tahay, seetaa Samiir, xaaladaa ka war? Waa fiicana, alxamdulilah. Qofka markaa salaantid, salaanta inuu kugu soo celiyo, adana see tahay, xaaladaada ka waran, inuu caafimaadkaada ku wareysto.
Yani qof dee shaynaysa maysan ahayn.
Caafimaadkaada ma ku wareysanayso. Marka xaaladeed aa wareysatid, mobilka kugu jiray waa caafimaad qabo, wax dhib eh ma qabo, waa soo nabad kacda, alxamdulilah bes. Xaaladeed ima wareysanaysa, xal ku beri saa ahaa, inaa xanuunsana, inaa caafimaad qabo, intaba ma i weydiinayso. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday hoteela waxay u soo aadeen gabar walaasheeda la aroosayay, Labeelo hotel ku yaalay aroos u soo aadeen.
Mhm. Okay.
Arooska markay soo aadeen, wiile ee sawir la soo gashay waxay soo saaratay statuska "my best friend" ma waxaasoo ku soo qortay. Markaasaa waxaa dhahay statuska ka arkay.
Okay, intee ka aragtay? Statuska maadaama mobile nicilaa ka wacanaysa.
Maya, WhatsApp mobile oo maqaayadda ee ku isticmaali jirin aa jirta oo WhatsAppkeed kula hadlaaya.
Sax.
Mobile maqaayad isla joogin WhatsAppkeed kula hadlaya jiray oo ka wac jiray haweenkii, qoraalo ugu qori jiray aa jiray, statuskaasaa ku arkay.
Okay. Qofkaas qofka WhatsAppkiisa isticmaalayso see ugu aamintay saaxiibtaada inuu kaa shukaansado lagama yaabo?
Maya, qofka aniga waxaa waaye saaxiibaa nahay, asna naag uu qabo, nin naag qabo waaye, nin oo ma aha oo iskaabul eh ma isku shaqa ahayn, haa.
Isku shaqo ma ahaydeen?
Hal meel aan ka shaqeynay, as baaristo ahay, anna caawiye ahay.
Okay.
Baaristo waa makiino saarnaa, laakiin nin naag qabo oo saddex carruur u joogaan ahayd, nin weyn u ahay.
Okay.
Saaxiibana waa ahayn, Cabdiqaadir aa la dhahay. Marka Mobiilkiisaa kala hadli jiray WhatsAppka. Haweeneyda kamid ah statuska waxay soo saaratay cunugaas. Waxay dhahday ani cunugan ilma adeerna waa nahay, walaalna waa nahay dhahday, ilma adeer isku dhow waa nahay, saaxiibkeen uu yahay dhahday, saaxiibkii oo danta aa la wadaagi waaye dhahday, jacayl wax xiriir ee nagama dhexeeyo. Waxaan dhahay profilka statuska inaa kusoo saartid maxaa kuu qasbiyaa dheh, danta teeda maa igu amriyay dheh, danta teeda maa igu amriyay.
Wax ani aan samaynayo.
Haa, maa igu amartaa kuleynayay dheh, ad ana ma ii qabtaa? Maya. Ani ad xiriiraa naga dhexeeyo, ani waxaa doonaa sameyn karaa, adana waxaa doontaa sameyn karaa, ani wax walba dartaada waa ugu naaqus karaa dheh, laakiin ad wax ana darteeda uguma naaqus kartid, mase ugu naaqusay dheh, ani ad markaa xalaal isla naqano.
Adiga hal mar xataa ma dareemin miya in adiga jaceylka dhankaada uu yahay oo dhankeeda jaceyl uusan jirin?
Ana jaceylka inuu dhankeyga yahay waa dareemay, laakiin waxaa isleeyahay qoftaan mar way soo laaban doontaa, qalbigaa way uwaan doontaa, ilaan dumar waa qof qalbigaa uwaan doonta, way noqon doontaa, ha iska fogeynin Jilaani.
Okay, intay marka khiyaanada ugu weynaad may kaa tagtay?
Ya.
May kaa tagtay noloshaada, may macsalaamaysa, noo kala wad may ku dhahday?
May. Noo kala wad ma i dhihin. Ani waxaa waaye ilmaha late night iskii shaqeynaya, late night waxaa waaye waa kasoo tagay, waxaa imaaday Burial Beach aa imaaday. Burial Beach oo Liido ku yaalo aa shaqo ahaan usoo doontay. Meeshaa imaaday Burial Beach aa muddo ka shaqeynayay. Maamulintii subaxdii waxaa dhacayso saa wejigeed u arka dartay. Aan shaqada waxaa galaa 6 sac duurtii aa galaa, duurtii nin mushaariyaan oo mushaar qaataa ahay, duurtii aa galaa. Subaxdii waa soo baxa, markii shaqada ka baxo habeenkii markaa seexdo, subaxdii waa dheelmaa, Madiina u dheelmaa. Aniga Madiina deganaa, markii Kaawguday meel lahaa deganaa. Subaxdii Madiina u dheelmaa, shaqada Liida ilaa iyo Zoobe waa lugeynaa, nus doolar aa haystaa, Liida ilaa Zoobe waa lugeynaa. Zoobe haddaa tagtid mootooyinka saddex saddex qof aa lagu raacaa, nus doolar waa, nus doolar aa mootada ku raacaa.
Okay.
Marka waxa ku aadaa Madiina ku aadaa, ma fahanti?
Yeah.
Aa Madiina ku aadaa, saa wejigeed usoo arkay bas. Aabahey ima og inaan shaqadaas subaxdii soo baxay oo xaafadda imaaday, miyuu og inaan wejigeed arko? Xataa hadal hataa lama hadlaay. Markaa wejigeed arko intaas bisaa igu filan. Wejigeed haddaa soo arko, maalintii dhan xaafadda iska soo joogo, 5 saac dilgaar waa soo baxa, waa soo lugeynaa haddana Madiina lug ka soo bilaaba, Madiina lug ka soo bilaaba, number 4 kuma number 4 markaa imaada, ilmaha shaqada joogaana soo wacaa, aa baryaa, $1 iisoo tuura, nus doolar iisoo tuura, meel hebelaa taagnaa. Shaqadii waa lii nacay marka dambe. Ade nin waxaa la dhahay meeshaan shaqa loo imaaday, haddaa shaqaysan karin qof shaqaysanaya meeshaan la keenaa, anagana han lugoon, adana si lugoon noo sheegaa lii dhahay.
Okay, khiyaanada ay kugu samaysay kama dambaysta maxaa?
Khiyaanada ay u sameysay marka dambe yar maamulka oo meesha joogo aa u bandhigtay arrinteeda inuu sidaas wax u jiraan. Aniga gabadhaas jecel u qaaday, jaceylkaas intaan isoo weerweerinaya dheh meeshaan i keenay. Marka waxaa la rabaa inaa ii keentay dheh. Wuxuu dhahay horta qofta haddii kuu soo jeedo waa loo jeestaa dheh. Anaa hadda qof ma kugu diraa oo bini'aadan ah dheh, laakiin qofta haddii kuu soo jeedo waa loo jeestaa dheh, haddii kaa jeedana waa laga sii jeestaa dheh. Sidaada banaana dumar laiskuma dhiibo dheh, dumarka isku dhiibin, mustaqbalkaada Ilaahay hayo. Waxaa waaye wiil yar had soo baxaya taa waa dadaali kartaa, dadkan isku dabeecad maaha, qoftan qofka wanaagsan inaa heshidaa laga yaabaa oo dhahay, mafahant? Tanna waxaa waaye cimri qaad iyo inay kuu tahay imtixaan inay kuu tahay laga yaabaa, ee qoftan banaanka mar haddaa taladeeda qaadanayso dheh.
Okay, yani saasaas kaga dhaaftay?
Ana mar go'aanaa qaatay marka dambe, haa.
Ma iska dhaaftay?
Sidii aa iskaga dhaafaa micnaha.
Okay, ayada weli ma la guursaday?
Mala guursan, way joogtaa.
Weli single waay?
Way joogtaa haddanaad.
Hadda weli adiga ma jeceshahay mise sidii maalintii lagu waaniyey jaceyl kaleetaa samaynaysaa oo had si xiisii hore kuma hayo?
Maya, ani xiisihii waalidii horta hore aa u qabay waxyar waa kasoo naaqusay, laakiin hadda ilaa hadda jaceylkeeda waa ugu dambeeya, haa.
Ilaa hadda laakiin ma jeceshahay?
Laakiin mobeelka waxaa ana hadda WhatsApp waa sameys, mobile waa leeyahay, nambarkeed waa hayaa. Marmarka qaar waxaa dhicayso nambarkeeda waa isave garaysan yahay, block isaari muddo si loo joogo block waa iga qaaday. Haddii wax u baahato isu adaraad waa ugu dambeysay, waxay dhahday iskoolaa dhigtaa, waxaa u baahanahay boorsaa u baahanahay dhahday oo buugaag ku qaato iyo caag waxuma biyaha lagu qaato oo gabdhaha qaataan oo jiimka.
Da ahaan adi may kaasii yar tahay?
Mama igu weyntahay ani.
Way kaa weyn tahay miya?
Way igu weyntahay, haa. Sanad miya igu weyntahay.
Okay, qof haddii kaa weyn tahay way kaa caqli badan tahay, ma iskaga kartid?
Waxaa waaye aniga intaas dhan Jakarta wallahi bilahi talaa kuma fikirin, ma fahantay? Qoftaan aa ka aqli badan tahay iyo qoftaan ka weyn maxaa qoftaan ku jecelayn iyo weligeyga niid.
Wiilka kuwaaninayo ku dhahay wiilka kuwaaninayo ku dhahay waxaa jiro gabdha ayada yacni ka wanaag badan dunidan way joogaan ee step step kale aad taladaa inaad qaadatid.
Ah. Taladaas ani ma qaadanin. Waxaa isleeyahay qoftaan saan hadda u xumaatay, beri haddana qof kale haddii sii u baratid qoftaan oo kale naqi dumar oo dhan faraha ka qaada isdhahay.
Hadda okay, ugu dambeyn muuqaalkan hadday daawato, ayada way daawan doontaa dabcan, haddii social media daawato, hadday ogaato waxaad u samayn jirtay oo dhan caawo intaa ku sheegtay, ma laga yaabo marka hadda caawo haddii muuqaalkan daawato markuu baxo in Aad ku kala tagtaan labadiina, adina jecel dambe aadan usii haynin, ayadana ay kaa danaysato.
Wallahi qadarta Ilaahay xaggiisa ay ka qoran tahay mar walba, ma fahanta? Haddii iida ay danaysato, waxaa waaya calafkaana kala geeyaa la yacni.
Hadda fariin u dir, haddaan ku dhihi lahaa, fariin noocee u diri lahayd? Inta ma ka dhex dalban lahayd?
Oo iida fariin oo Oo iyada ku socoto.
Ayada ku socoto. Maxaa dhihi lahayd?
Wallahi bilahi waxaa dhihi lahaa ani uquwa iga gasho horta marka ugu hore. Haddaa fariintan kusoo gaarto, inay cafis iga soo dalbato horta aan rajeynaa, ma fahanti?
Oo cafis adiga cafis haddii kaasoo dalbato ma cafine? Qofka in niyadiis kasoo goodaa la rabaa.
Haa, haddii niyadeed kasoo go'o cafis ana aan khasbaaya maa, laakiin haddii cafis niyadeed ay kasoo
Adi ma laga yaaba haddaysan kaasoo dalbanin inaad cafiso?
Oo iyada igaga soo dalban wax cafis eh.
Haddii ha marba Haddii ha soo dalbanin ba caadi kuusoo wicin, ma laga yaaba in iska cafiso?
Ma laga yaabo, ma cafinayo.
Inay cafi kaasoo dalbato le ku cafine.
Haa, qofka biniaadanka haddii oo ku dhaho dhibkaasaa kuu geystay, oo dhibka kuu geystan uu ogyahay, khaladkoo kaa galan oo ogyahay, iska kii cafi hadduu ku dhaho waa cafi kartaa, ma fahanti? Laakiin qof oo dhibka u geystan uu ogyahay, oo dhibkaas godobkaas aa ka gashan uu ogyahay, oo haddana wiil cafis oo isla weynida meeshii oo ka wata cafis oo kaasoo dalbanayni, in cafiyo ma laga yaabo.
Anyway, ka dhammaadkan soo gaarinay.
Sax, aad weyn.
Jaylaani, wiil yaraa tahay.
Aad weyn.
Mustaqbalkana waa nolol aad iyo aad u adag.
Aad weyn.
Inaa aabbo noqoto ama inaa xiriir aad samayso, waxaa ka horeysa horta in adiga istaraatiijiyad meelay wax kaa soo galayaan income inay kuu diyaarsan tahay.
Aad weyn.
Adoo waxba aan haysanin jeceyl ma samayn kartid.
Aad weyn.
Ma aaminsan tahay adoo aadan shaqaynin in gabar aad maamuli karto? Xaggee noloshiina gaari?
Waa may.
Sidaa darteed waxaa ku khasban tahay inaad wax tabcato. Gabadhaas waxaa laga yaabaa maanta nin hanti haysto oo lacag samaystay in horey uu ka guursado, laakiin ninkan wuxuu awoodaa reerkeeda inuu ka doonto, inuu mataqaanaa uu ayada uu meereeyo. Gabadhuna ninkaasay mar walba diyaar u tahay.
Aad weyn.
Gabadha waxay sugaysaa ninka ayada nolosheeda kaafin kara. Ninkan shiidka ah aanan shaqaynin, wax walba uu sameeyey, hadduu ooyey, hadduu dhulka ku galgasho, cid rabta ma leh.
Aad weyn.
So awalan waxaan ku leeyahay horta isku day inaad noqoto qof wax qabsanayo, kawaano walaaltinimo. Wabacdayn waxaa waaye markaas sida hadda aad ku sugan tahay si dhaantaa kuu soo baxaysa natiijo ahaan.
Aad weyn.
Waxaan ku rajaynaa guul, waxaan ku rajaynaa qalbiga inuu Ilaah kuu qaboojiyo, waxaana ku rajaynaa maadaama cafisku uu yahay laabxaarni inaad iska cafiso. Haddii ayada ku daawanaysana way dareemi doontaa waxay kugu samaysay. Asxaabtana muuqaalkan waan soo gabagabaynaynaa. Asxaabta intaa muuqaalka noocan oo kale ku kulmi doono, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan aad ugu faraxsannahay inaan soo kordhinay adeegaan magaalada hore uga jirin, kaasi oo ah aligners. Alignersku waxa waaye caag maaragtay ilkaha kuu toosinaya adoona biro xidhan. Dhibaato badan bay dadku kala kulmaan biraha ay xidhan yihiin waqtiga dheer, ballamaha ay ilaalin la yihiin, iyo maaragtay dad aan professionalkii lahayn oo ilkihii xidhaaya. Marka si taasi dadku uga qabso uga badbaadaan, waxaan u keennay caag qofka uu xidhanayo, kuwaasoo ilkaha u toosinaya oo isagu maamulanayo, oona u baahnayn inuu maaragtay xarumihii tego oo ballamihii uu misgareeyo. Aad baad u baahsantihiin, sacaadatu wasiir. Carruurta wixii 14 jir ka yar aa loogu adeega. Haa, marka anagoo ilaalinayna carruurta yaryar inayna la fadhiisan dadka waaweyn marka waiting area lagu jiro, intanaan samayna.
Mega Dentist waa xarunta ugu casrisan afka iyo ilkaha Soomaaliya. Waxay leedahay lix takhasus oo kala duwan oo dhanka caafimaadka ilkaha ah. Waxay ku qalabaysan tahay tiknoolajiyadda casriga sida raajada ilkaha oo 3DQ ah. Mega Dentist waxay xarumo ku leedahay magaalooyinka Istanbul iyo Ankara. Adeegyada ay bixiso waxaa ka mid ah ilka beeridda, toosinta ilkaha, daweynta ilkaha xanuunsanaya, daweynta carruurta qaba baahiyaha gaarka ah sida autism-ka. Xaruntu waxay ku taallaa degmada Hodan, gaar ahaan Taleex, ka soo horjeedka aargada laga geli xarunta degmada Hodan. Wixii faahfaahin kala xiriir numbarka shaashadda kaaga muuqda 8574850 ama 770584433.